Magaca?
Saabir.
Sabrin. Sabrin, see tahay?
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Cabdisalaan Siciid Faarax iyo wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Puntland Cabdirashiid Cali Geele oo muddooyinkii dambe safaro shaqo ku marayay gobolada Sanaag iyo Haylaan ayaa maanta lagu soo dhoweeyey deegaanka Gooraan ee degmada Xingalool. Ujeedka safarka wafdigan ayaa daarnaa u kurgelidda xaaladda deegaanka iyo wacyigelinta bulshada ee muhiimadda isdiiwaangelinta codbixiyaha ee doorashada dimuqraadiyadda ah ee golayaasha deegaanka Puntland ee qof iyo cod. Wasiiradan ayaana waxaa soo dhoweeyey maamulka deegaanka, dhalinyaro, odayaal, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka, iyagoona goobta ka hadlay.
Waxaanu nahay reer Gooraan, waxaanu degannahay magaaladan. Waxaa jira wax la yidhaahdo isdiiwaangelin ama codka dhammaystiran oo bini aadamku leeyahay oo loogu codayo qof iyo cod. Qof iyo cod wixii keenay iyo madaxweynihii keenay iyo odayaasha iyo caqligaas oo dhan waa taageeraynaa, aad baanu u soo dhawaynaynaa caqligaa iyo nidaamkiisa. Waxaan kaga baxaynaa qabyaaladda 4.5-ka, waxyaabahaas oo dhan baanu kaga baxay. Nin waliba wixiisii oo dhammaystiran isagaa helaya, nin waliba ninkuu rabo buu codkiisa siinayaa. Degmo waliba ninkii ay u aragto inuu wax taro oo u soo baxo oo wax gelinayo oo wax u tarayo oo wax u qabanayo oo soo dhoweynaya baanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa wafdiga wasiirada ah oo uu hadda nagala socdaan wasiirka deegaanka iyo warfaafinta. Waa idin soo dhowaynaynaa, waa mahad Ilaahay. Waxaanu idinku taageeraynaa codka iyo nidaamka aa noo keenteen diiwaangelintaana. Diyaar baanu nahay, waa u taagannahay, qorraxda iyadaanu ugu soo baxnay.
Wasiirada iyo caaqilada iyo maanta madanta noogu yimi aad iyo aad noo soo aaday, aanu soo dhoweynay, aanu sugaynay muddo damban aanu ku sugaynay doorashada. Waanu diyaar garownay, diyaar baanu u nahay, waanu codaynaynaa, waanu diyaar baanu u nahay.
Isdiiwaangelinta doorashada waxaanu aragnaa si fiican sidaanu rabnay u eg diiwaangelinoo dowladaha raacano baanu dariiqii u hoganaynaa oo u diyaarsannahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Cabdisalaan Siciid Faarax iyo wasiir dowlaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdirashiid Cali Geele ayaa uga mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey, iyagoona bulshada ku dhiirigeliyey inay isdiiwaan geliyaan si ay codkooda ugu doortaan madaxda ay rabaan.
Bacda salaan, aad iyo aad baan idinka macdalinaynaa soo dhoweyntiina, waana ku faraxsannahay. Ujeedka socodkaygu waxa weeye in aad idinla socodsiinno waana u diyaar garowdaan in laydiin keeno doorasheejoodii aad iska diiwaangelin lahaydeen, hadhowdina aad cod bixin lahaydeen. Inaad u diyaar garowdaan, inaad soo dhoweysaan dadka idii imaanaya martidaa, waa wiilashiinnii iyo dadkiinnii, aadna isdiiwaan gelisaan dhammaantiin, aad u diyaar garowdaan. Maanta haddaad ka hartaan isdiiwaangelinta, waxaa laga yaabaa dee maalin baa wakhtigu ku soo maraya inaad dayacdeen, laakiin haddaad isdiiwaan gelisaan insha Allahu tacaala waxaad helaysaan kii idinku matelaya golaha deegaanka oo aad idinku doorataan. Aad isdiiwaan gelisaan, wixii miyiga idinka jooga aad wacyigelisaan oo u yeertaan, hooyooyin, dhallinyaro, aabbayaal, intaba inaad isdiiwaan gelisaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay deegaanka Gooraan inaan nimaadno, aniga iyo wasiir Cabdirashiid iyo tiim kale ee nala socday. Waxaanu maraynay oo kormeer aan ku samaynaynay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Isu soo baxa aad isu soo baxdeen iyo xiisaha aad xiisaynaysaan iyo hamuunka loo qabo dadku in ay qof iyo cod u soo baxaan ayaanu ka garanaynaa shucuurtiinna iyo wejigiinna. Gooraan waxaan filayaa inay tahay meelaha ugu horeeya ee gobolka Sanaag ee danaynaya, maxaa la yidhaahdaa, inay codeeyaan. Waxaan idinka codsanaynaa, dowladda Puntland waxay ballan qaaday oo aad og tihiin oo waxyaalihii ugu horreeyey xukuumaddan markay imaanaysay ay ballan qaadeen in aanu ballan qaadnay in shacabka lagu soo celiyo taladooda. Maanta dadkii baa fursad la siiyey, idinkaa gacmaha laydiin soo geliyey. Waxaad xaq u leedihiin inaad doorataan cid allaale iyo ciddaa rabtaan. Waxaad xaq u leedihiin inaad doorataan gabdhihii iyo wiilashii idin mateli lahaa golaha deegaanka. Marka maanta codkiina ku ciilbaxa reer Gooraan.
Waan idin ogahay inaad tihiin dad annaga nagu weyn, runtii nagu culus, degaankan gobolka Sanaagana qiimo gaara u leh. Fursad baynu maanta haysanaa, degaanka Gooraan fursad buu haystaa. Marka sow inaynu codayno diyaar uma nihin? Sow inaynu codayno diyaar uma nihin? Sow inaynu ka qayb qaadanno doorashada dowladda Puntland ay shacabka ku soo celisay qof iyo cod inaynu u soo baxno, sow diyaar uma nihin? Sow diyaar uma nihin dad aqoon leh, wiilal iyo gabdhaa oo karti leh oo mateli kara inaynu dooranno, soo diyaar uma nihin?
Maxamuud Yuusuf Camiir, warbaahinta dowladda, deegaanka Gooraan ee gobolka Sanaag.